Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay la timaado abaabul heer qaran ah oo Al-Shabaab la isaga celinayo. Waxaase uu sheegay in shacabka oo abaar ba'an la daalaa-dhacaya inaysan colaad iyo gumaadka Al-Shabaab xamili karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay xaqa lagu leeyahayna uu yahay in shacabkeeda dhibaatada ku soo wajahana ka hortagto, islamarkaana gumaadka Al-Shabaab meel ay ka saarto shacabka. Cadowgu waxa uu doonayaa in uu tusiyo inaysan jirin dowladda isku halayaan shacabka oo ay duuleysigooda aqbalaan gulufka dagaal iyo gurmadka abaabul ee lagu hilinayo shacabka uu Shabaabka gumaadayo waa inuu heer qaran noqdaa, ayuu yidhi ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya ahna wadana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in dowladdu ay haysato fursad Al-Shabaab looga takhalusin karo guud ahaan jiritaankooda iyo fikirkooduba intuba. Waxaana uu sheegay in markaana shacabku diyaar u yihiin madaxda sare ee dalka ayuu ugu baaqay in ay abaabulaan guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee Al-Shabaab dileen eheladooda, waxaana ugu baryay in samar iyo iimaan Eebbe uu ka siiyo. Baaqyada ku aadan in Al-Shabaab meel wadajira looga soo wada horjeesto ayaa isa soo taraya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xubnaha ugu badan ee ka imaanaya baaqyadaasina yihiin xubno ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo la wada og yahay dhibaatada Al-Shabaab halkaasi ay ka geysatay. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.